Maskiintan gurigeeda lagu dhex dulmay inta ku ciilbaxayso. Dulaysta wuxuu saa u agmaro, qoyantu waa cuntaa, waa martaa, hirrig hirrig saasay kuu maraysaa. Miyir iyo indho iyo maantoona ma qabto, halkaasay leedahay, waa inay ku gariirtaa. Maaya, waxma kuu sheegaa? Waxaanaad inanta yara maskiintaa, waa naagta inanta yar xidhay ee Oromada ah, waxaanaad inanta yara maskiintaa jeelka ku geysay, aad tiri baadiyo biyatoon ayaan la siin. Ninkaagu isagaa hoosta ka waashay. Orodoo hoostiisa intaad qafil iyo u samaysid fure qafiloo xidhde. Dayuuska kula nool isagaa hoosta ka waashay. Doqon yahay xunayn, isaga eray oran karin, isaga iska celin karin, masaakiinta ku tumanaysa ee masaakiinta u baabi'inaysa. Waryaahe, ii xidh. Iyo ninka dayuuska taliyaha isna waa dayuus kale. Mas-uuliyaddaadi aawe, waryaa? Cadaalad maad u shaqaysid? Dowlad dhan baad mas-uulu haysaa iyo dad baad meel u fadhidaay, maad Ilaahay ka baqatid? War qabriyadiina ololaya oo wallahi baynu qudmayn oo kafantiina ololaysa, dadkiina dulmiga isku raacsanow. Naagtan waalata ee sumalka qoodhihiisa halkuu galay, halkuu galayda ilaalinaysa, inkaari kugu dhacday, iimaanla. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan rabaa inaan xogaagaygiya tuurtuurto saaka. Inta igu cusub soo dhawaada, intay la joogteena waad mahadsantihiin, kor saad ugu qaadeen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo gabadh yar oo Oromo ah oo lagu dulmiyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Shalay tole baan waxaan arkay Fadxiye Cabsiye oo ka hadlaysa gabadhaasi. Khayr beeshadii qoyan ahayd bay shaqaale u ahayd. Shaqaale ha u ahaatee, showkii qabay baayaa luuqluuq marow gabadh yarayd ku cunay. Alla ciil badana marka aadan yurna wax iska oran karin, lagaana awood badan yahay, juuqna aadan oran karin. Naagtay u shaqaynaysay ninkii qabay ayaa gabadh yareed uureeyey. Waddo uu ku uureeyeyba, siyuu u uureeyeyba. Waxayna u badan tahay in waxyaalo badan, hadduunan xitaa xoog iyo qajajacunan kaga qaadin, in waxyaalo badan ay stirahdawood waayeysaa oo sidaa darteed ay wax walbu yidhaahda isaga yeesho. Waxaa dhici karta inaanan juuq oran karin because waddanka umayn dhalan, waa gabadh yaroo maskiin oo ajaanabiya. Sida aan gabdhaheena Soomaaliyeed ugu hadalno baanu gabadh walba uga hadlaynaa oo laga gardaran yahay. Korbiliseed kaba isma dheera, xanuunkuna isku mid baynu ka nahay. Meeshaynu doono aynu kasoo jeedin, haddaynu dumar nahay, dulmiga iyo dhibaatada laynoo geysanayo waynu u siman nahay. Qofkii damiirlaa garanaya. Naagtii ninkeedii inantireed buu uureeyey, inantiireed baa la silciyey oo la garaacay oo la jirdilay. Miskiinta ahayd ee ilmaha aynan tamartaba u hayn lagu raray. Waa duni yaab leh. Qofka victimka ahi intuunan dacwoon ayaa kii wax dulmiye dacwoonaya oo weliba isagii loo hiilinayaa oo loo xidhayaa. Cadaalad la eegayo oo sharci cadaaladii uu jiro, iyadaa dacwoon lahayd, iyadaana la garab istaagi lahaa, iyadayna ahayd tii loo hiilin lahaa. Sidaasi mayn dhicine, naagtii qoyanta ahayd ee ninkeedu uu gabadha yar koray, gabadh yareed bay dacweysay, jeelkay geysoo way xidha. Weliba waxay tiri baadiyo biyo lama siin karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka dulmanuhu ku ooyo cuqubooyin baa ka dhaca. Ilaahu cuqubooyinkaaga naga hay. War ama Somaliland noqda ama Soomaaliya noqda, war cuqubooyinka noocaasoo kale ah iska daaya. Raggii hore waxay odhan jireen meesha gabadh lagaga oohiyo cuqubo xun baa ka dhacayse. Iyadii baa jeelka la geliyey, iyadii baa la dulmiyey. Wiil yar oo taliyo ku-xigeenka ahaa ayaa ka damqaday oo dulmiga meesha ka socda markuu arkay yidhi sidani cadaalad maaha oo ka hadlay. Isagii baa la eryanayaa, isagii ayaa la eryanayaa oo la rabaa in god lagu xidho, godkay ku jirtoo kale in lagu rido ayaa isagii la rabaa. Because waa maxaad uga hadashay cadaaladda? Qof Ilaahay ka baqaya buu ahaa. War adduunka lama joogayo, mas-uuliyiinta oo adduunka lama joogayo.
Kuwa jeelalka haystow, adduunka lama joogayo. Kuwa hantida haystow, adduunka lama joogayo. Kuwa madaxda ahow, adduunkan lama joogayo. Maanta haddaad ku diganaysid qof kaa hooseeya oo masaakiina oo dumara oo jilicsan oon dalka u dhalan oo marti kugu ah, kuwaagana saasaad u dulmidaa. Inta itaalka daran saasaad u dulmidaa kuwaagana. Reer ma aha. Waxaan arkay dad badan oo reerya waxaa u saaraya. Reerka aad u saaraysaan laftirkiisa qaar badan oo la dulma ka buuxaan oo ku dulman dhexdiisa baa waxaa ka buuxa qaar badan oo ku dulman, because ka maskiinkaa waa lagu tuntaayo, codkiisu kor uma qaadmo, cod ma lehoo, awood ma leh. Oday dhaqameedyada aynu leenahay ee Soomaalidu leedahay ee reer hebelka u taliya iyo xildhibaanaduna inta shilimaadka haysatay dhegeystaan, laakiin maskiinka ma dhegeystaan. Albaabkana lagama soo daayo. Maskiinku waa victimka mar walba ku dhex nool dalkeenna, waa dulmanaha jooga dalkeenna, waa ka kabaha lala dulmaro aan cidina waxba iska saarin. Laakiin money talk bay dheheen gaaladii caddaankii. Soomaalidana waxay dheheen lacagtaa hadasha. Xabashadiina waxay dheheen gazam alle iyo zamaaman gedho alle. Jid baa samadana ka furma haddii lacagi jirto. Gazam alle iyo zamaaman gedho alle oo la maro weliba been ma aha. Labadii walaala kii lacag lebaa weyn baynu inaguna dhahnaa. Gabadhaa dulman ee maskiinta ah ee jeelka Hargeysa ku jirta, ee wiilkii maskiinka ahaa ee Ilaahay ka cabsaday ee taliye ku-xigeenka ahaa ee runta sheegay isagii la eryanayo meeluu gale uu leeyahay. War Ilaahay ka baqa. War mas-uuliyiintoy, Ilaahay ka baqa. War naarta waxaa ugu horreeya layidhi mas-uul xilkiisa gudan waaye. War mas-uuliyiintoy, Ilaahay ka baqa. War dadka masaakiinta ah ee martida idin ah ee dhulkiina dhex jooga ee guryihiina ka shaqeeya, war iska daaya ilmadooda aad daadinaysaan iyo cuqubadaad ka gelaysaan. War dal ballaadhan bay kasoo jeedaa gabadha Itoobiyaanka Oromada ah ee aad saa u gelaysaan. War dadkoodiiow, dadkiinu waa dulman yahay. Dalkayaga joogaa waa dulman yihiin. Annagaa isdulmina, annagaa iscunna oo annagaa isu xoog weyn, oo wixii noo yimaadana waanu ku diiranaayo, waanu ku darnaa. Oo qabiil baana derdaroona rogay, oo qabiilka waxaa power kule kii lacag leh, ka maskiinkii waa ku hoos dhintay. Dulmigana waxay noqotay Soomaali dallaayaday harsato meel kastay joogaan, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto. Dulmiga dallaayad la harsado ayuu inoo yahay, because maskiinkaa lagu tuntaa, maskiinka ayaa cagta hoosteeda la geliyaa, ka aan codkiisa kor u qaadi karin ayaa cagta hoosteeda la geliyaa. Markaasaad waxaad doonaysaan mas-uuliyiintiyo in laydiin dhaqdhaqnayo oo sacabka laydiin tumo. War kuwiina sacabka u tumayo qof wax dulmayow, wallaahi dambiga waad kula jirtaan. Haddaydan dembiga iska qabanin, dembiga waa lagu rogmadaa, cuqubada waa lagu rogmadaa. War Ilaahay laga boqo oo gabdhaha yarare masaakiinta ee guryaha ka shaqaynaya inta la kufsado, uurarka loo yeelo, awlaadda lagu raro, la silcinayo, sida ha loogu dhaamo. Gabadh baa ila soo wadaagtay qoraal dheer. Waxay igu tiri, nin baa shukaansaday bay tiri, qoyan dhashay, naagta dhashaa qoyan ahayd gabadhaa. Markaan u fiirsaday qoraalkeeda, nin baanu intaasoo sano isshukaansanaynay bay tiri. Ninka aan isshukaansanayna, waxay tiri, wuxuu lahaa xaas iyo gabadh, afar caruura. Walaalayaalow, ka fiirsada markaad nin naag aad ku ogtiin intaad shukaansantaan, horta aad isku tuuraysaan. Idinkaan idinka bilaabay, isu fiirsada idinku. Waxay tiri, ninkii waa guursaday, waanu isfahmi weynay. Markaanu isfahmi weynay ayuu igu yidhi, "Ord gurigiinni aad." Deetana waxay tiri, gurigayagii ayaan soo aaday. Gurigayagii ayaan soo aaday, hooyaday oo nin kale qabo. Uur baan leeyahay, uur baa igu soo baxay bay tiri. Intii oo waxaan ku war uur baan leeyahay, naanu kaama dhalin buu igu yidhi. Hooyaday ayaan arrintii u sheegay. Hooyadayna ninkeedii bay ku taabata qabay. "Naagtayga saar," buu yidhi. Iyadaabaan khaati ka jooga, iyadii ilmaheeda ma wada hayn kareen. Hooyadaydii dhashayna waxay igu tiri, bay tiri, "Soo rid ilmaha." Ninkaygii wuxuu yidhi, "Anugu gabadhan ilmaheeda ma wada hayn kara, ilmaha iska soo rid." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa xanuun intee la eg? Waa hooyo nooceeya? Aaway naxariistii hooyanimadu? Qoyantu waxba kama naxdo dee, damiir male tan la yidhahdo qoyan. Waxay tiri, anoo ka xun baan ilmihii iska soo riday. Iyada laftirkeedu way qaldanta, laakiin inantaadii oo dhibaatadaasi ku dhacday oo meel ay istaagtala In aad taa ku samaysid dee qoyan ma naxdo, waxba kama naxdo qoyan. Dulaysti qoyan dulaysta qaba waxba kama naxdo, because dulaysta wuxuu kinaa guriga iga saar, iyadana waxay tiri ma kori kara labadoode bax. Waxba iskuma dhaaban qoyantiyo dulaystu, waxay isku dhaamaan ma leh. Darajada wayba ku kala hooseeyaanba, waa ku kala liitaan. Hadduu nin rageed yahay, gabadhii xaaskiisa uu qabaa ay dhashay oo nin saa usoo galay, wuu usoo cadgoyn lahaa. Hadduu nin rageed yahay, cadkeeduu meel u saari lahaa. Waajibka iyo xaqa saaran waa ilmihiisii oo kale ayuu kasoo bixi lahaa, cadkeeduu usoo goyn lahaa, meel u saari lahaa. Laakiin qoyantiibu ku nayo nama korin karo iyadiyo ilmaheedo dhaafi naagtan. Markaasa tiri naya
Ninkaygu wuxuu yidhi ma korin karo iyadii ilmaheeda, iska soo tuur ilmaha.
Iyaduna malaa qoyan kala yar bay ahayd, I don't know. Naag adagoo geesiyada hadday tahay albaabkaasay ka bixi lahayd, gidaaradana may ku dhashay sida riyaha. Yaa markay qoyan idin dhashay saasoo kale idinku tiraahdo la carara, waxaad sidataan gidaaradiina ku dhala haddaad doontaanoo duurkaa ku dhala. Ummadda Ilahay baa idin miciinaysa. Naf Ilaahay abuurtay ha soo jarin. Waa maqlina warkeeda. Qoyan wadnuhu go waa qoyan caaqiba ma leh iyo dulaysti walle kuwaa fadxiya cabsiyaa ka badisay marka qoyan iyo dulaysta u bixisay. Waa qoyanta waa ratanta saasay u fadhidaayo doqoni waa qiiq kama kacda daamanka dhecdhecisa waa tii la yidhi caaqiba ma leh. Gabdhaha yareerow, ragga aa guursanaysaan ama shukaansanaysaan iska daaya. Gabadhaas may oran waa lay kufsay, laakiin anaa shukaansaday bay tiri. Nin afar carruura naagu u dhashay oo qaba weliba la jooga, maxaa kugu xaqsaday walaalo? La yidhaahday ri waliba shilalka is dhigto ayaa lagu qalaa. Haddii imaadan oran horta wuu ii qariyey ee afar carruur iyo xaas buu lahaa baa tiri. Iska dayo gabdhaha gabadh iyaduba hoogtay oo dulaysta haysatoo meel kula xeraysan aad kaga daba huluulaysaan, kaga daba gelaysan, waxba ka faa'iidi maysaane. Naa kuwii lasoo furay baanu kasoo kuusanay, aanu iska soo saarnay. Kuwii kasoo tagay naagahoodii oo soo furay baanu hayn kari weyne. Markaasaa idinkuna mid la jooga naagtiisii oo qaba aad rabtaan inaad haysaan. Naa waxaas waa maska xanuun iyo waali iyo caqli xumo. Banaankiisa mara maradiisa ma qabsataa layin. Midda kale ka fiirsada, dhubuq dhubuq hore dhabana haystan bay dhashaaye. Ka fiirsada guurkaa galaysaan iyo gurigaad galaysaan iyo ninkaad shukaansanaysaan iyo wuxuu yahay. Kun jeerna waa idiin sheeg, waxayna ku uurka degdeg isku sii deynaysaan iska daayay. Jab baa ka dambeeyo. Ninkani dabeecaddu kugu sheekaynaya dabeecadaan ahayn ayuu dabada ku wataayo. Waxaan waa aangad ballaynoo waa been. Wuxuu kugu sheekeeya waxbad kama jirto. Runta waxaad baranaysaa markaad gudihiisa gashid. Dee ninka intaad baranaysid iskadaa walaa, ilmahanaad ku degdegaysid. Haddii kale adaa dayacan, dee dayacanoo cidlahaadku kaaga dhergayaa oo meelaad istaagtid hadhow waayaya. Haddaad dee iskala wadhid dalaqaanaad noqotid waa ku taallaa. Dulmiga gabdhaha yareer lagu hayo ee guryaha ka shaqeeya, ama Soomaali ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, gabdhaha yareer masaakiinta ah ee dalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel walba Soomaali degto jooga ee la guumaystee la adoonsado, walaalayaalow, dulmiga iska daaya. Annagu ileen dad Soomaaliyeed baanu nahay oo dadka iyaga waxa ku dhaca waanu ka naxaynahay. 40-ka saac abaaraa laydinku saliday, cuqubooyin baa idinku dhaco, waa rogmataano, waad islaysaano. Waxaas waa dunuubahaad guryihiina ku hoosgelaysaane. Walaalayaalow, iska daaya naagahan dayuusadaha ah, nimanka idin qabee ayda ah. Waa naagta inanta yarid ku garirtay, ninka qoodhiisa ka dhacda, tallaay waxaygiiba maray, kaarkayga waa laga marsada. Maxay ku cuntay naagtu ilmaha yar ee maskiinta ah ee gurigeeda lagu balanbaliyey ee dayuuskii iyada ka sarreeyay u silciyey? Hadday caaqibalada ma isaga tallaabo ka qaaday? Naag fariida tahay, ma isaga tallaabo ka qaada sharciya ay awood leedahay intay ku ciilbaxayso maskiintan gurigeeda lagu dhex dulmay, intay ku ciilbaxayso? Dulaysta wuxuu saa u agmaro, qoyantu waa cuntaa, waa martaa, hirrig hirrig saasay kuu maraysaa. Miyir iyo indho iyo maantoona ma qabto. Halkaasay leedahay, waa inay ku gariirtaa. Maaya waxma kuu sheegaa? Waxaanaad inanta yara maskiintaa, waa naagta inanta yar xidhay ee Oromada ah, waxaanaad inanta yara maskiintaa jeelka ku geysay aad tiri baadiyo biyatoon ayaan la siin. Ninkaagu isagaa hoosta ka waashay. Orodoo hoostiisa intaad qafil iyo u samaysid fure qafiloo xidhe. Dayuuska kula nool isagaa hoosta ka waashay. Doqon yahay xunayn, isaga eray oran karin, isaga iska celin karin, masaakiinta ku tumanaysa ee masaakiinta u baabi'inaysa. Waryaahe ii xidh. Iyo ninka dayuuska taliyaha isna waa dayuus kale. Mas-uuliyaddaadi aawe waryaa? Cadaalad maad u shaqaysid? Dowlad dhan baad mas-uul u haysaa oo dad baad meel u fadhidaay, maad Ilaahay ka baqatid? War qabriyadiina ololaya oo wallahi baan u qudmayn oo kafantiina ololaysa, dadkiina dulmiga isku raacsanow. Naagtan waalata ee sumalka qoodhihiisi halkuu galay, halkuu galayda ilaalinaysa, inkaari kugu dhacday iimaanla. Waxaa baktiga abaa adduunkii rogay oo ummadii rogay oo dadkii rogay oo dalkii rogay oo cuqubooyinka inoogu wacan. Waraynu dulmiga iska qabano. Ummadda muslimka waa tii dulmiga iska qabata ee meel uga soo wada jeesata. Walaalkaabaa la yidhi magtana la bixi, maraggana ku fur. Marka dulmi noocaasa lagu jiro, taliyayaasha loo imanayo ee dadka victimka ah sii dulmaya, war Ilaahay ka baqa. Maalin aadan awood lahayn baa jiri doonta oo aadan waxba dulmi doonin. Rabbi ka baq. Kii Ilaahay ka baqayna haa waa la erinaya, jeelka loo taxaabay. Wiilka reer maskiinka imika cararaya.
Isagii baa geedu galala. Soomaaliha laga hadlo. Maxaa lagu eryanayaa? Muxuu shaqadiisa ku weynayaa? Ma daacadda? Ma Ilaahay buu xaggiisa u dhawaaday? Ma qof Ilaahay u dhawaaday baad aragteen oo la bursado, mise mid Ilaahay ka fogaaday oo la bursado? Ummad yahay daalinimada isku wada raacaysa, dulmiga wada difaacaysa. Awoodad maanta haysataan berri ma haysan doontaane. War waa inaynu dulmiga ka hadalnay. Inaga waxba inagama gelin. Anu kolay qof baan ho, waxba igama gelin dulmiga, waa sheegay hadduu walaalkay galo. Ilaahayow, allahuma balaqtu kuma jiro.